Ciidanka BSF ee Puntland deegaanadeeda ka howlgala waxaa si rasmi ah ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horena waxay u ahaayeen ciidanka koowaad ee ugu muhiimsan marka la joogo deegaanada maamulkaasi. Haddaba maxay ahayd tallaabadii uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee ciidankan ku gadoodeen, isla markaana ugu dambeyn sababtay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo wareegaan? Xogo la xiriira ciidamadan waxay u geli karaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xogo kale aan kusoo koobayna muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. BSF Puntland Security Force waa ciidamo gaar ah oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Ciidankan waxay lafdhabar u ahaayeen maamulkaasi. Waxaa ciidankan tababara dowladda Mareykanka, waxaana ay joogeen deegaanada maamulkaasi. Hadda waxaa loo bixiyey ciidanka Danab qaybtooda ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan maamulada waddanka ka jira waxaa jooga ciidanka Danab oo Mareykanka uu tababaro, sida Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xataa Muqdisho Danab waa ay joogtaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ciidankan marar kala duwan waxa uu kula dagaalamay gudaha magaalada Boosaaso oo ah xarunta iyo saldhigga ciidamadan. Sidoo kale dagaaladaasi muddada fara badan soconayay kadib, Deni waxa uu mushaarkii ka jaray ciidankan guud ahaan. Wax xuquuqaada ma aysan qaadanaynin. Ugu dambeynna dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faragelin sameysay waxay ku guuleystay ciidankan si gaar ah in ay ula soo wareegto, isla markaana lagu daro SNA ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mushaarkoodana ay bixiso wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya waa ciidan federaal ah, waxaana la yidhaahdaa Danabta Puntland. Waxaa laga bedelay magacoodii hore oo ahaa BSF Puntland Security Forces, waxaana loo bixiyey Danabta deegaanada maamulka Puntland ka howlgasho. Ciidankan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u geli karayaan wax fara badan. Ciidanka intooda badan waxaa lagu xasuustaa hogaankooda inuu ahaa taliyaha booliiska hadda ee Soomaaliya Asad Diyaano. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sidoo kale ciidankan gacanta ku hayay Asad walaalkiis oo la wareegay markii isaga dhinaca federaalka iyo tartanka madaxtinimada maamulka Puntland uu markaas u dalaacay. Ciidamadan waxay sidoo kale joogaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dartooda hadda waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya kusoo biiriyay ciidamo kale oo badan, taas oo sii badinaysa ciidanka federaalka ee galaangalka ku yeelanaya deegaanada maamulkaasi. Hore uma jiri jirin ciidan badan oo federaal ah oo ka howlgala jiray deegaanada maamulka Puntland, laakiin hadda waxaa furantay waddo cusub oo ciidan federaal ah ay ku joogaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Haddii doorasho ay ka dhacaysa magaalada Boosaaso, haddii waxyaabo kale dowladda Soomaaliya ay ka leedahay maamulkaasi, ciidankan waa shaqooyin ay qaban karayaan oo sidoo kale fududeynaysa doorkooda ku aadan howlaha fududeynta ujeedooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan deegaanada maamulkaasi. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma is dhihi karaa waxa uu dayacay fursad weyn oo ciidankan uu ku sahaysan karayay, inkastoo Deni isaguna uu ka tashtay oo uu tababartay ciidamo ku dhow 10,000 oo askari, kuwaas oo booliis iyo nabad sugid iyo asluub iyo daraawiish iyo qaybaha kale ciidanka isugu jiro. Aragtida faalmahsan.